Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo toddobaadla ah ayaanu ku eegnaa xaaladda gobolka iyo tan caalamkaba. Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadanaynaa shirkii ka dhacay magaalada Dubay ee uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo natiijooyinka muuqda ee laga dheehan karo kulamadaasi uu madaxweyne Cirro la yeeshay qaar ka mid ah madaxda caalamka. Dhan kale waxaynu ku eegaynaa bal dagaalka warbaahineed ee warbaahinaha kala duwan ee Aljasiira iyo Alcarabiya markaan soo qaato ay ku soo qaadeen Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Dhinaca iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa isaguna toddobaadkani waxa uu sheegay muhiimadda ay u leedahay Badda Cas, islamarkaana wuxuu ku masaalay ama tusaale ka dhigtay buuraha Golan ee ay Israa'iil haysato. Hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta u mariyey Somaliland iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Barnaamijkaba aalaaba waxaa nagala qayb qaato oo la-aantii aanu socdeen barnaamijku Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, soo dhawow.
Cabdishakuur, aad baad umahadsan tahay adiga iyo dadkana dhegeysanaya baan salaamaya.
Natiijadii ka soo baxday kulankii Somaliland iyo hogaamiyaasha caalamka ee shirkii Dubai ka socday 3dii ilaa 5tii bisha, Somaliland shirkaasi muxuu ga dhigay, Ismaaciilow?
Ha, waa saad u dhigtay in jaraa'idka ugu weyn Le Mondega ayaan soo translate gareeyey, aan ku bedelay af Ingiriisi. Dadku badbadi af Faransiiska ma fahmaan saad ula socoto. Kolka waxay yidhaaheen Somaliland delegation led by President Abdurrahman Mohammed Abdullahi Irro attended the World Government Summit in Dubai for the record consecutive year. Saad u dhigtay February 3deedii ilaa 5teedii. This annual, nacam, waa sanadkiiba ino kolbaa la dhigaa. Waxaa ka qayb qaatay 35 madaxweyneyaal ayaa ka qayb qaatay, 150 delegation baa ka yimiday wadamo kala gedisan. Waxaa yimid oo kale dadka businesska, 700 oo qoladan CEO-ga, nimanka madaxda ka ah ayaa ka qayb qaatay. Kolkaas Somaliland natiijooyin waaweyn ayay, magaranaysaa, ayay kala kulantay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan visibility and diplomatic engagement, taasi oo xagga diplomasiga iyo in Somaliland oo dee xaggii adduunkii, nacam, kadib markii ay Israel aqoonsatay adduunkii oo dhan uu isku soo taagay. Kolka waxay yidhaaheen Somaliland waxay in eventsiga, nacam, dee arrintan dhacday waxay sameeyeen, waxay iibshiyeen bay yidhaaheen stabilitygii, nacam, dee nabadii iyo home grown democracy. Saad ula socoto, Geeska Africa waddanka keliyaata ee qoriga laysku dhiibo kolkay dhacdo, ma garanaysaa, electionku waa Somaliland. Iyo dhaqaalihii economic, ma garanaysaa, xagga Geeska Africa intay iyano qolo kale oo waxba la qaban ayay iyaguna Somaliland ay guud ahaan, maad aragtay, ayaa la highlight gareeyo. Taasaa, nacam, aad ta ugu weyn, saddexda ugu waaweyn ee, nacam, Somaliland ay wadamada kale ula kulmeen waxaa ka mid ahayd meel peaceful, meel nabada, meel democratic, ma garanaysaa, governmentka dowladda, nacam, democracy oo saan ku yidhi electionkii kol kasti. Iyo waxay noqotay imika shirka uu ka qayb galay madaxweynuhu meel to convert diplomatic acknowledgement into a tangible partnership. Taasi ay xidhiidh, nacam, dee ayay u bedeshay. Ta kale labaad anoo si degdega kugu gudmaraya waxay noqotay investment iyo business xagga, nacam, maalgashiga. Kolkaa waxay saad ula socoto xagga, maaragtay, infrastructureka, nacam, dee wadooyinka, biyaha, waxyaabahan waaweyn ee xagga dowladda laga sugayo, waxaana wadamo badan bay la soo seexdeen. Senior official yaa la kulmay dad kala gedisan, matalan sida ninka la yidhaaho Pelo kale oo xagga dhaqaalaha kala taliya, dad badan buu la kulmay. Xaggii wasaaraha arrimaha dibadda way la kulmeen. Kolka xaggaasina wax weyn baa yaa Somaliland uga soo kordhay. Ta kale saddexaad waxaa la yidhi strengthening bilateral and multilateralka, xagga, nacam, xidhiidhka wadamada, maad aragtay, xaggii dhaqaalaha, technical exchange-ga, sida imika matalan adduunkii dee siduu la socdo, sidaad ula socoto, artificial intelligence buu galay. Xaggii, nacam, wadamo, maad aragtay, ay yimaadiin oy direct, ma garanaysaa, investment ay dee maalgashadaan, xaggii regionalka securityga iyo capacity building sidii hay'adaha loo dhisi lahaa.
Aduu guud ahaan kolkaad aragtid, practical wax la taaban karo ayay Somaliland ka faa'iidaysatay. Ta kale ugu weynaa ee Somaliland, laba qodob baa lagu yaqaanaa, maad aragtay, kolkay ay wax qabs nacam adduunka imika u galay. Labadaa qodob uu madaxweynaha imikana uu iibsho waxa weeyaan: kow, Somaliland sidii wadamadii Afrikaanka oo kale intay gacantooda hoos dhigtaan ay yidhaahiin gargaara maaha. Somaliland waxay la timiday approach adduunkiiba bay soo gelisay ka gedisan oy leedahay waa win win, maxaana anana siin karaa ininkuna. Taasi oo saad ula socoto iminka madaxweynahan Trump oo kale waxaan la yidhaaho transitional, maad aragtay, iyo ku socdaa leadership iyo taasoo kale. Ta kale labaadna waxa weeyaan Somaliland ilaa iminka waxay raadinaysay waa aqoonsi. Kolka labadii waxay u heshay fursad qaaliya oo dahabi aad odhan kartid, oo dad badan oo kala gedisan ay la kulantay, dad waaweyn oo Maraykanka dee xagga magaranaysaa dhaqaalaha adduunka, even Chineskaa joogay, adduunyada dee qof aanan joogin meesha ma jirin. Kolka ana waxaan u arkaa Somaliland inay guul weyn uga soo hoyatay xaggaas.
Ismaaciilow, ma aha markii ugu horreysay madaxweyne Cirro ka qayb galo shirkani ka dhaca Dubay. Sanadkii horena waa uu ka qayb galay. Maxaa la odhan karaa uu kaga duwan yahay sanadkii hore ee uu ka qayb galay madaxweynuhu?
Waxaad odhan kartaa qodobo haddaan soo gaabino waxa weeyaan: kow, waxaad odhan kartaa xagga, maad aragtay, iminka dowladdii Somaliland oo la aqoonsaday baa meeshii tagtay. Tii hore waxay ahayd Somaliland aqoonsi may haysan, Somaliland aqoonsi raadid bay. Kolkaa wadamada kula kulmaya iyo dadka businesska, maad aragtay, waxay odhanayaan dee waddanka weli ma aqoonsan, kolkaa lacag tuhun baa gelay. Laakiin iminka waxaad moodaa inay waxaa ka baxeen. Ta kale ee labaad waxa weeyaan in aqoonsigan kolkuu yimiday, aqoonsigii dee waa ninkii maalinta horena ka hadalay, sida iminka Kosovo kale boqol iyo 2008-dii intaasoo waddan baa aqoonsatay. Laakiin dee wixii sidii looga mina dhalin lahaa, sida iminka South Sudan oo kale, Eritrea oo kale, waxaad ku baahan tahay ma jiro walaal. Adduunkii aniga maalin hore ku odhanayay xeer maa waxa lagu socdo, waxan waa siyaasad. Kolka Maraykanka iyo qolooyinkan say u riixaanoo dee shanta ugu waaweyn ee vetoda si loo dhaafiyo kale, waxaad u baahan tahay intaasoo wadan oo behind the scene, maad aragtay, in nacam dee ku gargaara. Taasi xagga waxaa la yidhaahaa diplomatic, magaranaysa, sidelineka ayay wadamo badan bay la kulmeen oo dee sida imika Ethiopia oo kale la kulmeen, waxay la kulmeen oo kale adu Abu Dhabi iyo qoladan, maad aragtay, qoladan Israa'iiliintu shirkii from Davos, maad aragtay, in imika jaraa'idkan aan kuu sheegay Le Monde wuxuu yidhi in Davos kolkii laga soo kacay ee la yimid xaggan Abu Dhabi, Somaliland waxay noqotay meel dee nacam ay ku najaxdo oo kale, maad aragtay. Kolka maaha sidii hore, maaha Somaliland imika waxa loola dhaqmayo. Ta ugu saddexaad ee ugu dambaysana waxa weeyaan, saan kol kastaan ka hadli jirnay een hoosta ka xariiqaynay, waa strategic, maad aragtay, iyo geopoliticska mandaqada meeshan ay ku taallo iyaa Somalilandina qiimo weyn siisa iminka. Tii bay kala hadlayen wadamada kala gedisan sidii amniga iyo magaranaysa securityga looga hadli lahaa.
Waa tahay, Ismaaciilow, waxaa la arkaya iyadoo dagaal dhinaca warbaahinta ah iyo propagando ay ka socdeen xilli uu ku sugay madaxweynuhu Dubay. Inaku arkaynay warbaahinta sida Aljazeera iyo Alcarabiya ayaynu ka xusi karnaaye dagaalkan ay tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday dalalkani Carabta, gaar ahaan Qatar iyo aan idhaahdo dalalka marka laga reebay Imaaraadka Khaliijka Carabta, ay ku hayeen warbaahintooda Somaliland. Ujeedooyinka ka dambeeya maxay yihiin?
Okay, marka ugu horeysa saad ula socotay adduunka walaal si u dhisan yahay waxa weeyaan waa dee saad u taqaano propagandaha, ma garanaysaa, qoloba dhan bay wax u wadataa. Kolkaa qoladan iminka Aljazeera ee Qatar ee shirka qabatay, maad aragtay, waxay lahayd 9 sannadood ka bacdi iyaa nacam dee inaugurationkii baan dee wixii baan samaynaynaa. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay ahayd uun waxaa meesha soo fadhiistay oo fadhiyey kolkaa waxaa fadhiyey qoladan, ma garanaysaa, in Iran, waxaa fadhiyey oo kale Shiinaha, waxaa fadhiyo kale, ma garanaysaa, in qoladan in Palestinianka. In kolka ogaan baa loo soo doortay, maad aragtay. Ta ugu weyna waxa weeyaanun Somaliland baa, ma garanaysaa, Israel aqoonsi ka heshay. Labada qodob ugu waaweyn ee meesha nacam adduunka laga iibinayay taasuu ahaa. Iyo talabaadna Israel baa imanaysa badda cas. Kolka waxani waa propaganda ay ku dhisnaayeen. Laakiin Sacuudigii, maad aragtay, waanigii ku yidhi maalintii hore Maraykanku way u yeedheen, way la hadleen.
Waxaad moodaa they back off, dib bay u gurteen iminka. Iyagu behind the scene ay wax sameeyaan maahina, sidii hore maaha. Kolka waxa igu maqaalo ah even inay Qadariya iyagu iminka ay isku fahmi waayeen. Kolka Iraaq baa shir lagu qabto kale labaad oo propagandahan dee xagga mediaga ka mid ah, oo ma garanaysaa sidii ninka la yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda ee Cali Cumar la yidhaaho uu ka qayb qaaday. Taasi waa ta dibadda, maad aragtay, ay doonayaan inay image ka iibshaan adduunka, ay ka iibshaan, ay yidhaahiin nacam Somaliland maaha, ma garanaysaa, waddan dee nacam waa la soo noqonnay bay leeyihiin, ma go'i karaan, international lawgaan raacnay, waxyaaba caynkaasa. Laakiin kolkii la qeexay ee laisugu taagay ee muraayadahan, maad aragtay, dee legally lagu eegay Somaliland, eg kow waxayba heshayba, maad aragtay, iminka Somaliland propagandihii wuxuu isku rogayba, maad aragtay, diametrical opposite, xaggii kaluba marayba. Kow waxaa la yidhi Somaliland kadib 60 sannadood, maad aragtay, waqtigii colonialistiga, waqtigii guumaystayaashu Africa ay ka kaceen, dowladihii loo keenay, maad aragtay, ee dee sida maanta matalan dowladahan Africa laga sameeyo oo dhan waa dowlada dee ku salaysan 80kii sannadood ee la create gariyay nation state waxa la yidhaaho. Taasi Somaliland way ka gedsan tahay. Somaliland waxay samaysay wax pastoral democracy la yidhaaho oo hoosta laga soo unkay, maad aragtay, oo odayaashu ay fadhiisteen. Ilaahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal iyo odaygii weynaaye Sheekh Madari ayaa keenay waxan. Oo waad la socotaa, Somaliland laba waxay leedahay baarlamaan, mid waxay leedahay ku salaysan xagga gurtida iyo mid kale oo kan kale wuxuu ku salaysan yahay qolooyinkan dee saan kuu sheegay westerniga. Kolka Somaliland waxaba la yidhiba waaba arrimihan ka hadli jirnay ee adduunku maanta wuxuu raadinayaa in search of rule basekii u baaba'ay. Somaliland baaba project, political project noqon kartaa la yidhi. Ta kale waxaa nin ma garanaysaa in expert ayaa la wareysanayay maalin dhaweyd, wuxuu kaloo soo qaaday 1964kii arrintii lagu saxeexay in Cairo oo kale, maad aragtay, ee la yidhi soodimaha Africa gumaysiga ka dhaxlay waa sacrosanct, lama bedeli karo. Laakiin Somaliland wuxuu yidhi waxaasi maaha, iyagu waa straightening, waa borderka soodimihii adkeeyaan maahine, maaha soodimo cusub ma create garaynayaan. Taasina waxa ugu wacan buu yidhi waa waddan la aqoonsaday bay ahayd. Kolka adu waxaan oo dhan u galaya, eeg propagandihii nacam nimankan sida Aljazeera oo kale, waad aragtaa qorqoraylkay qorayaan. Imika matalan dhaar dhaweyd nin la yidhaaho Carmaan maxay oo waag horena specialkaanu ahaa odhanayey ayaa wuxuu qoraya, waad naxaysaa. Ta ugu dambaysa eeg inay meeshan koonfurtu ay noqotay nacam saad odhan jirtay hal bacad lagu lisay. Waxa ugu wacan ninkan intuu Aljazeerisa soo taagay, eeg Somaliland waxay leeyihiin intay shaar ku soo gashadaan iyagoo odhanayaan Soomaalinimo, islaamnimo, nacam diin ahaan muslim baan nahay, dad walaalaan nahay, aan isku soo dhawaano. Wuxuu la soo hor fadhiista ceebtooda in qoladan, ma garanaysaa, saakana wareysanaya af carabiga ah. Wuxuu la soo fadhiistay, wuxuu yidhi Isaaqa unbaa meesha dee nacam maamulo, Isaaq unbaa gooni goosadku waa taasi. Goor dhoweydna waxaa la wareysanaya Xasan Sheekh, wuxuu yidhi 80% dadku waa unionist, waa dad nacam midnimo raba, ee dadka matalan darafyadoo kale ma rabaan. Adu sheekooyinkii walaal raqiiska ahaayee ilaa maanta eg nimankane qofku maad aragtay kolkaad khaldantid waxaa la yidhaahaa kuwan psychologyga Hegel iyo maaragtay philosopherka waxay yidhaaheen qofka smartiga, qofka nacam caqliga badan leh maaha waa inuu ka barto khaladkuu galay isagu, waa inuu ka barto khaladka qofka kale, waa inuu ka barto. Nimankaneeg khalad iska daa ay ka bartaan dad kale eh, khaladkii ayagu samaynayaan bay ku celinayaan, ku celinayaan, haddana dib unbay usii socotaa. Waa adiga arkaya baarlamaagooga dagaalka ka dhex socda, gacanta layskula tegayo, gabadh baa la magaranaysa xaggaa lagu sameeyey dhaartii dhoweyd, ogaan jaad baa lagu dagaalamay bay yidhahdeen, Baydhaba dagaalkay ka bilaabeen. Kolka iminka arrintan claanga maad aragtay unbaa iyagu moodayaan inay wax bilaabaan. Ta ugu dambaysanaan kaga baxay walaal waxa weeyaan, waxay yidhaaheen matalan dagaal waxaa soo socda, Israel aqbali mayno. De Israel walaal adigooba villa meesha dhaafin waddanka dhane 300 milyan aan sheegayna maalinta ee ka badan ee Carabtoo dhan ka adkaaday. Dee Maraykanku waa Maraykane, Maraykan lama dagaalami kartide. Sidee baad maad aragtay arrintaasi kolkaa guud ahaan kolkaa laysku soo waxa weeyaanuun waan waa xaggan xalkana waan eegi doonaaye, innaka dadka Somaliland, ma garanaysaa, sidee bay arrintan uga dagaalgalaya? Waa arrintaa in laga hadla ee ma aha in waqtiga lagu lumiyo Aljazeera iyo Alcarabiya iyo, ma garanaysaa, Hiiraan Online iyo Wardheer baa wax ka hadashay.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.